Aayaha dambana indhahoodiyo alla mahadalay ubax nuurayo.
Dhammaan asxaabta kasoo qaybgalayaasha, dhallinyarada, odayaasha, dumarka, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkan xafladdan quruxda badan ee noogu dabaaldegayno jaamacaddii Qoraxay. Marka waxaan jeclaan lahaa, anuuna hadal ku sii dheeraanaynin, inaan u yeedho sida programka inoogu socon doono caawa. Waxaan filahayaa si fiican baa loo casheeyey. Cashada kabacdina kolley dee waxa la iska sugaa waa boodboodkii iyo dhaantadii. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan marka ugu horeeyo u yeedho adeer Muuse Sheeke Xariir oo 5 daqiiqo aan siin doono haddii Ilaah yidhaahdo, si uu inoogu sheego maxaan ku dhahaa munaasabadan iyo waxa ay ku saabsan tahay. Fali tafadal.
Marka u horeysa waxaan ku bilaabayaa aayado qur-aan ah, siday caadadu inoo ahaan jirtay brograamka si uu inoogu furmo si khayr iyo wanaag leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Aayadaha qur-aanka kadib, waxaan jeclahay inaan wax yar oo ku saabsan munaasabadeennan aynu isugu nimid maanta inaan ka idhaahdo, oo marna inoo noqonaysa furitaankii barnaamijkeenna, marna inoo noqonaysa fikradaha anugu aan qabo ee aan ka qabo xafladdan iyada ah, anigii oo doonaya inaan si gooniya u cabbiro qiimaha gaarka ee aniga arrintan maanta i leedahay iyo sida gaarka ee ii taabatay xafladdan aynu ku furanayno dhagax dhiggii maalintii dhoweed aynu TV-yada ka daawannay ee jaamicadda Qabri Dahar, oo ahayd runtii qofkii macnaheeda garanayaa mid qiimo aada iyo aada u weyn leh, oo anigu kollaysay ii taabatay. Wax intii aynu munaasabada isugu imanaynay wax sidaa ii farax geliya aanan weli arag. Yaan maxay ahayday doonayaa inaan cabbiro marka ugu horreysa. Marka labaad, qiimaha ay lahayd xafladdaasu, dhagax dhigga jaamacaddu, haddii aan si gooniya u taabto, waxaan odhan karaa waxay inoo bilowday marxalad hor leh oo deegaankeenna ka bilaabatay, oo marxalad horumar, mashaariic waaweyn oo qiimo leh ay waddankeenna ka bilaabmeen, isagii oo muddaba ay soo socotay mashaariicda nabadda iyo horumarka oo wada socda oo gacmaha is haystaa ay waddanka ka soo socdeen, ayaa maanta waxaa si gooniya u bilaabmay marxalad hor leh oo aan odhan karno mashaariic waaweyn oo qiimo leh oo horumarineed iyo jaamacaddaas la dhagax dhigay iyo ku dhawaaqidda lagu dhawaaqay warshad weyn oo warshadda sonkorta ah oo laga furayo iyadana laga bilaabayo magaalada Goday. Labadaas baa wax Ilaahay ina soo gaadhsiiyey oo inaynu goobjoog ka noqonno. Haddaynu halka inagoo joogno TV-ga ka daawanaynay, inaynu goobjoog nahay baynu ka dhigan tahay. Haddaynu isu nimid innagii oo aynu arrintaa inagoo xusayno oo u dabaaldegayna aynu isu nimid oo aynu ku faraxnay oo aynu muujinay farxaddeennana, innagii oo dhagax dhiggii goobjoog ka ahayn yay la mid tahay. Arrintaasina waa arrin taariikhdeenna inoo gelaysa oo aad iyo aad wax loogu riyaaqo ah oo aynu xusuusan doonno weligeen. Waa marxalad aynu sugaynay inaynu gaadhno oo dalkeennu uu gaadho. Intaa haddaan ka gudbo, Waxaan odhan lahaa waxa inoogu xiga waxaa weeye arrin hore oo isagoo aynu ognahay korontadii xoogga lahayd ee hydroelectriga ahayd inay waddankeenna soo gaadhay ama se la dhammaystirayo in si fiican loo wada gaadhsiiyo waddankeenna. Goday, Jigjiga, Dhagax Buur, Qabridahare, muddooyinka fooda inagu soo haya kulligood ay ka wada hirgelayso, taasuna ay bilow u noqonayso in wax mashaariic waaweyn, warshado iyo nolosha waddanka oo dhan oo isbeddesha inay suuro geli doonto, inaynu inaguna kaalinteenna aynu isu diyaarinno oon ka qaadanno, ka qayb qaadanno, inaynu warshado yaryar iyo kuwo waaweynba aynu bilaabanno inaynu furanno oo aynu waddanka ka furanno oo aynu mashaariicdaa horumarinta si ay si dhaba ugu hirgasho aynu qaybteenna ka qaadanno. Mashaariicdu warshadaha oo kale in dowladdu ay keento uun ma aha, private sectorka iyaynu inagu kaalinta ugu weyn ka qaadan karaynaa. Waxoogaa yaryar haddaynu isu geegeysano lacagaheenna wixii aynu heli karayno oo aynu shirkado iyo iskaashatooyin samayno, waddanka waynu ka bilaabi karaynaa innagoo ka faa'iidaysana korontada, waddooyinka laamiyada ee waddanka ka bilaabmay iyo dowladdu mashaariicda waaweyn ay ka bilaabaysa innagoo ka faa'iidaysanaynaa. Waynu maalgashi wanaagsan oo kaalinteennu aynu ka soo baxno oo aynu warshadaha ka qayb gallo waynu samayn karnaa. Inaynu hawshaa isu diyaarinno oo aynu bilowno yaa innagana inala gudboon. Maanta wixii ka dambeeya kaalinteennii weeyaan waxa la sugaa sidaynu uga qaab qaadan lahayn waddanka horumarintiisa oo aynu heerkan cusub aynu la jaan qaadno. Inahaas ayaan kaga baxayaa. Programku wuu ballaaran yahay, xafladdiina way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah, wuu mahadsan yahay adeer Muuse. Sidoo kaleete waxaan u yeedhi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo adeer Dhakaaburo oo isagana warbixin yar oo kooban ina siin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waqti nagama tegin caawa, waqti fara badan waynu haysanaa, marka insha Allah hadalkana waa lasoo kookoobi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waad maqasheen, waxay ila tahayna intiina meesha joogta aniga ugu weyn. Waxaa weeye markaas waxaan ku dari doonaa hadalkayga tahaniyaddu ayadu waa meesheeda, aynu warshadda iyo jaamacadda iyo waddooyinka laamiga iyo waxa waaweynay ka dambeeyeen hadda afka la marinayninba iyo iskuullada iyo berkadaha intaasoo dhan way wada jiraan oo waan tahaniyadinaynaa maamulka maanta ka jira waddanka, waynu tahaniyadinaynaa intaasoo dhan. Markaan tahaniyada anigu waxaan dooni, waan idiin sheegay intiina minka u weyn baanahay Muuse, oo anigu inaan ka weynay inaanu isku da'nahay mooye, intiina kale oo dhan maxaa tihiin dhalinyaro. Waxaa iigu horeynhayo idin farahayaa mooye inaad dib dambe isu arki doonno oo dardaaran inay tan noqotona waa laga yaabaa. Waa jaaniskan maanta idinkaa leh, idinkaa maanta jaaniskan leh. Intiina badan intiina hadda meesha fadhidaana shalay wuxuu ahaa waddankanu waad joogteen oo waad taqaanaan, waad arkayseen. Maanta meeshuu marahayana waad arkaysaan. Waxaan Ilaahay aad ugu mahadinhayaa inaad intiinan oo kulligood u nasab sheeganhaya ismaamulka deegaanka Soomaalida oon heer hebel lahayn inaad caawa meeshaa wada fadhidaan oo mustaqbalkiinu idiin muuqdo idinkoo wadda cad marhaya. Waxaan in yar aan waxoogaa idinka sheegi doonaa saddexdii dowladood, Xayla Salaase iyo Mingistu iyo Maxamed Siyaad Barre, saddexda waan u shaqeeyey. Waxaan ka mid noqday malaha inaad maqashaan qaarkiin inuu maqlay waa laga yaabaa. Luras Makonnen Timirti Beed meel la odhan jiro Xayla Salaase Qabdaaro ka furay 58-dii baan ka mid noqday ardadii xilligaa la siin hayay. Xaalku markaas sidee ahaa iskuulkaa la furhayo iyo waxyaalo badan oo kaloo dhici jiray, dad magacyo loo bixiyo, odayaal, dadka oo intii la kala maraa qaar loo si gooni ah loo maamulo, waxaynu muxuu ahaan jiray weye. Innagu markaas xuquuq siman miyaynu ku lahayn Xayla Salaase wakhtigiisii? Mingistu baa yimid, innagu wax xuquuq ah oo aan lahayn oo inu u sinayn ma jirtaa? Innagu samaxaan ahayn Etoobiya miyaynu ka mid ahayn oo xuquuqda Itoobiyaanka kale leeyihiin miyaynu lahayn, mise dad si kale aynu ahayn? Dowladda Soomaaliya iyo weerarkii 77-kii iyo waxyaalahaas ku dheeraan mahayo.
Inaan kasii hadlana maba sii rababa. Berdu waxaad arki doontaan asagoo qoraal ah, idinkuna inaad iska ilowdaan oo dhaaftaan waxaasoo dhan mu aha. Waa inaad taxaylisaas kaga bilowdaan mid walba iyo midda maanta joogtana mustaqbalkaa la qori doonaa. Ruux walba wuxuu sameeyey iyo wuxuu sameeyey, wuxuu geystay, ruux walba yaa loo qori doonaa. Bilmatel dowladdii Xayla Silaase markaan u shaqaynayay, maalin maalmaha ka mid a anigoo xafiis nin indaraasaha layo Harara fadhiya, nin baa noo soo galay. Kolkaa muxuu ku yidhi indaraasihii? Wuxuu ku yidhi, anugu waxaan aqaanaa shaqo gooni oo khabiir baan ahay buu yidhi. Maxaa taqaanaa buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxaan aqaanaa layito magazat. Xabashiga ruuxu yaqaana intiina hadda wuu garan karaa layito magazat. Af Ingiriiska waa divide and rule, qayb iyo xukun. Waa qayb iyo xukun baan aqaanaa. Ninka indiraasaha intuu argagaxay, ilaan dad badan baa meesha kana waxaa la odhan jiray Habtamaarin baa la odhan jiray, Qabdahar buu weligii jiro, af Soomaaliga wuu yaqaanaa oo dadka Qabdahare odayaashaa garan lahayd intiinu maba aydan jirinba. Waa ninka yidhi aan isku tashanno, af Soomaali kusoo dara weeye leelushiisi iyo nacam aan isku tashanno. Waxaa weeye xuquuqdeennu waxay ahayd mid noocaasa. Ninka askariga ah, xataa ninka askariga ah kuwa jeelka quraa laga ogolaan jiray xilliga Xayla Silaase. Dadka intuu kala qaybiyo oo aswarka Soomaalida kala qaybiyo yuu qaarna magac dejiyaa, ma ashfutay hebel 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 la odhan jiray. Qaarna waxaa laga dhigi jiray dadaan jirinba meeshaba waxba ka jirin yaa laga dhigi jiray. Taas waxay keeni jirtay, waad garanaysaan dhibaatada ay colaadda usoo jiidaysay iyo sida xaalkeenu ah waad garanaysaan. Mingistu baa yimid. Mingistu wuxuu ahaa nin aan Etoobiyana u roonayn oon waxba aan u ogolayn, innagana wuuba inooga sii daraa oo waad garanaysaan. Waxaan idiin sheegahayaa maanta ismaamulkan maanta inagu aynu Soomaalida intaynu matalayno wuxuu ahaan jiray qaar lamaba aqoonin inay yihiin dad Soomaali ahoo Etoobiya ka mid ahoo inagu aynu aqoon lemahayno. Waxay ahayn dadka xaggaa iyo Mooyaale iyo dhinacyaha jira iyo Liibaan iyo mayna ahayn. Qolona meel kontrabanku soo marmaray ahaan jirto, Shinil iyay ahayd. Xaggan kada xataa Hafdheertan iyo xagga Baali baa laga xukumi jiro, innaga shuqulba inaguma lahayn. Wuxuu waxay ahayn Jigjigiya waddadan inta dhuumana, qaarna reserve area la odhan jiray. Jigjigiya waddadan dhuuman ilaa Qabdahar Feerfeer intaasay ahayd. Intaa qudhigeeda waxaa joogo, intaa qudhigeeda waxa yaallay muxuu ahaa? Waa xilliga Xaalisaas yay ahayd midaasu. Mingisu baa waxaa yimid ninkii Mingisu la odhan jiray. Mingisu iska daa wax kale, Dhagax Buur iyo Qabdaaru kala qaybiyey oo Wardheer buu intuu Goday geeyey Bashiir Sheekh Cabdi iyo Axmed Cabdulaahi iyo Kabarada Jaano oo Amxaara intuu geeyey yuu intiinaasaa la yidhahaa magacaasi sida ahaada oo magaca qolada haysta oo sidaa dadka idinku waad ka duwantihin oo dowlad baabatiin. Waxa weeyaan waa Goday iyo Qabridahar iyo Wardheer saddexdaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta intiinaynu ku wada fadhinaa. Waddankeennina waxaa ka bilowday waxa la yidhaha dib u curasho yaa ka bilowday. Nin meeluu ka dhashay, meeluu ku dhashay nin ka shaqayn karaa ma jiro. Waxaa ka shaqayn kara qudha ku aan waxba garanaynin, waxna qori karin, waxna akhri karin, iska dhulka xaadxaadhi iyo waxyaalo noocaasa, iyo midaan dee gobol kale laba geyn karin oo aan uba qalminin gobol kaleba la geeyo. Kaa quraa ka shaqeeya, intii kale o dhan waa laga bedelay. Dib u curashaa la yidhaahaa, dhibaatadeeday leedahay. Dadkii Soomaalida ahaa ha la midayo, waxaa laga dhigo dad Soomaaliyaynu nahay oo cuduma diidana. Dhibaatada ay leedahay waad garanaysaan, laakiin dhibaatadaas idinku waad usoo jeedaan. Maanta waa jaaniskiina, yayna idin dhaafinin. Duba curashada aan taageero, jaamacadaha aan taageero, garoomada diyaaradda, saddex garoon diyaaradda international aynu maanta leenahay. Imise jaamacadood baynu leenahay maanta ayaan leenahay? Imise iskuul oo secondary iyo jaamacado iyo adduun iyo elementary iyo berked, imisaa wax inoo qoran? Waxaynu u soconnaa dariiq la yidhi waxaa ku horumaray hadda Etoobiya dhexdeeda gobolka Tigreega iyo Amxaarada. Waxaa la yidhaha andi lamist, shan qoys ilaa hal qoys ilaa shan qoys. Kaasu hadduu inoo hirgelina dee maxay noqonba? Shantii qoys markii la ogaado maxay ku bartay, shanta qoys maxay ku bariday xalayto, nabadgelya ma heleen, waxay cunaan ma heleen, caafimaadkoodu see yahay bay gaadhaysaa. Noloshaasaynu u soconnaa, waana tiina mooy intaan anu kusii noolaan doono waxay noqon doonto oon ku raaxaysan doono. Kolka waxaa weeye waxaan idiin dulmaray layito magazaad inaynu ku nooleen wixii hadda ka horreeyey. Inta dagaalaynu soo marray, dagaalada ujeedoodu maxay ahaayeen mooyi inagu ma u dhammayn. Midka hadda socdaa muxuu yahay? Ma u dhannahay oo xataa waxbaan doonaynaa oo gobonnibaan doonaynaa, haddana gobonnimadu hal qabiil doona xaggey gaadhi? Ma u dhannahay weeye middaas? Waa maya. War markaynu xabadda xataa isu quuri weynay oo aynu qabiil ina gaadhsiiyey inaynu qolo annagoo leeyahay annagaa dagaalinoo geesiyaalahoo wax keenayna, xaggee xaalkeenu marhaya? Jaaniska aad maanta haysataan ku dadaala, yuusan idinka fakanin. Dib u curashadu ha hirgasho, idinkuna isgarab taaga, inta waddana ku taageera, inta kale ka hor timaadana ka hor yimaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Noolaada.
Adeer wuu mahadsan yahay. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan u leexdo bal xaggaas iyo dumarkii.
Waxaan u yeedhi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo guddoomiyihii haweenka ee jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee UK, ee Marwe Farxiyo Falyatfadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Waxaan ku hadlayaa codka ururka haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee UK. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta iskugu timid halkan ee caawa kasoo qayb gashay xafladan sida sharafta badan loo soo qabanqaabiya, dad sharaf badan ay iskugu taxaluujiyeen inay kasoo dhalaalaan siday weligoodba ahaan jireen ay samayn jireen. Dad waxa weeyaan u heelan hawsha jaaliyadda oo aada iyo aad mar walba ugu taagan. Waxaan halka iskugu nimid caawa inaan u hambalyeyno oon la qaybsano farxadda jaamacadda dhagaxdhiga jaamacadda Qabri Dahar oo aada iyo aad u ah wax qurux badan oo dadkeena usoo kordhay, dalka Itoobiya guud ahaan usoo kordhay, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida aad wada ogtihiinba, awal dadkeena looma ogoleyn inay wax bartaan. Waxa weeyaan aabbahay wuu ka baxsaday waddanka, waxbarasho iska daaya, waxba looma ogoleyn dadku inay qoraan. Qofka xitaa self teaching sameeya, isaga wax isbara, waa la garaaci jiray. Waxaa la oran jiray: "Xageed ka soo baratay? Xageed ka keentay? Yaa ku yiri baro?" Marka waxaynu iskuullamaanaan lahaan jirin, rafaad iyo silc baan ku noolayn. Marka dowladda hadda jirta waxay noo horseeday horumar iyo guul iyo dadkeedii inay uga soo dhiciso xuquuqda ay ku leedahay federaalka Itoobiya. Taana waxaa iska mahaddaan waxaa iskale gaar ahaan xukuumadda hadda haysa ee uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oon halkan ka salaamayo isaga iyo kabineetkiisa, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, oon halkan ka wada salaamayo. Intaa haddaan kaga baxno, waxaa kaloon halkan uga hambalyeyneynaa, maxay ahayd toole, jaamacad warshadii sonkorta ee laga sameynaya iyadana Goday. Waa horumar aada u weyn. Dalkeenu waxa uu tallaabsanayaa, dowlad deegaanka Somalia Itoobiyana wuxuu gaarayaa inuu isku filaado. Waad ogtihiin dhulkeena waxaa ceegaaga macdan, waxaa ceegaaga batrool, xoolo dhaqataanu nahay. Marka waxa weeyaan Itoobiya aad bay idinku baahan tahay, Soomaalida Itoobiyana kama maaranto, waayo deegaankeena ayaa wuxuu yahay deegaan nimco Ilaahay ku manaystay. Aad iyo aad baan ugu qabweynahay inaan kasoo jeedo dadka halkaa degaa. Waxaa kale oon halkan hadal ku dheeraan maayo, horaa loo dhameeyey. Adeer Muuse iyo qof walba iyo adeer Gabdh way wada hadleen, way dhameeyeen sheekadii. Waxba waxaan halkan kusoo noqonayaa mar labaad xagga waxbarashada iyo horumarka, inaan taageero, in maarata aan ku faraxno in maanta dadka ka yimaada Itoobiyada kore ee wadanka Itoobiya u dhashay inay waxbarasho usoo doontaan, ama jaamacad ku taala Jigjiga, ama tu ku taala Qabridahar, ama tu ku ooli doonto Qoraxay, ama tu Goday ku ooli doonto. Aad baan ugu faraxsanahay. Mustaqbalkan waan heli doonaa jaamacado ka badan iyo iskuulo badan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeyaan hadal ku dheeraan maayo. Xukuumadda waan u mahad celinaynaa. Haddaanu nahay ururka haweenka, waxaanu nahay baalashii ay ku duuleysay dowladda, waan garab taagannahay. Ragguna xukuumadda ragga halkan jaaliyadda guudna aad iyo aad bay iyaduna uga heelan tahay. Ururka dhalinyarada ee ragga waa heelan yihiin. Aad iyo aad ba waxaanu nahay ummado isgarabsado oo wax wada qabsada oo mar walba jecel inay wadajir wax u qabsadaan. Tafaraaruqna uma ogolin jaaliyadda UK iyo wax kala kaxeeya, waayo isku annagu hooyooyin baanu nahay, mar walbana nabadaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ka duulaynaa in aan garab istaagno wiilkeenna, aabbaha carruurteenna dhalay, dadka waddankeena xukuma. Intaba waxaan rabnaa inaan isku wadano carruurteenna kulli. Waxaan rabnaa inaan nabad kusoo dabaallo, dowladeenna aan garab istaagno, hal meel baan wax u wada wadnaa. Taasaan ku waaninaynaa haddii aanu dumar nahay. Midda kale, halkan waxaan ka salaamaynaa caawa oo farxad gooniya noo ah haddaan haween nahay, oon tahniyad uga diraynaa dowladda oo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu markii ugu horreysay casho sharaf u sameeyey wax alle wixii madaxweyne xukuumadda soo maray iyo madaxweyne ku-xigeyaashii waagii hore soo maray waddanka ayaa caawa casho sharaf loogu sameeyey magaalada Jigjiga. Haweenka waxay caddaynayaan in arrintaas ay tahay wax qurux badan oon hore loo samaynin. Waanan uga mahad celinaynaa dowladda sidaa iskugu soo dhaweynayso dadkii hore xukuumadda soo haya, xuquuq bay iyaguna leeyihin in loo aqoonsado dadaalka ay soo qabteen. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Marka waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kusii dheeraan maayo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marwe Farax, aad bay u mahadsan tahay, guddoomiyaha jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Haddana waxaan u yeedhahayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, isagana laba kelmadood siinaya, isagoo soo koobaya, ka codsanayna maadaama ay fanaaniin qaali ah oo fanaaniintii qaranka ah inay hor fadhida caawa oo waqti badan isu hayno. Maama Maryan Mursal, Saafi, Mahad Prince, Maxamed Cumar isagana inoo soo socda, Saar Maxamed Cumar. Marka waqti badan baynu haysanaa caawa, si fiican baa loo dhaanteyn doonaa. Guddoomiyaha jaaliyaddan u yeedhahayaa, Mudan Cabdi Cali Taqal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan idinkaan idin salaamaya, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin inta ku jirta hoolka ee maanta wakhtigooda iyo timekooda u soo huray inay la qaybsadaan dalkooda hooyo iyo dadkooda farxadda u soo korodhay ee ah national treasure waxa lagu yidhaahdo luuqadda Ingiriiska, oo ah lafdhabarta ummadda. Ummaddu waxaa weeyaan lafdhabarkeedu waa waxbarashada. Waxaa maanta dalkeenna u soo kordhay, Soomaalida Etoobiya u soo kordhay, 80-ka milyan ee Etoobiya ah, jaamacad laga dhisahayo Qabdidahar iyo gobolka Soomaalida. Qabdidahar waxaa laga yaabaa buildingku waa Qabdidahar, laakiin waxaa loo dhisay jaamacaddan 80-ka milyan ee Etoobiya, khaasatan waxaa loo dhisay 7da milyan ama 8da milyan ee Soomaalida Etoobiya loo dhisay iyo weliba Soomaali weyn. Waxaan kaloo mataqaanaa aan hambal iyo hambalyo leeyahay warshad sonkoreed oo ugu yaraan ay 10,000 ka shaqayn kartay wax la mid a oo mataqaanaa laga dhisahayo gobolka Shabeelle, degmada Goday, oo ah wax mataqaanaa farxad labaad oo mataqaanaa caaway ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay aan mataqaanaa wax taariikhi oo mataqaanaa economy lafdhabar u ah ummadeenna una noqon doonta, oo maanta waa wixiina Brazil sonkortan buu doonanayn aynu mataqaanaa Goday quwax sonkorka laga sameeye mataqaanaa lagu beeri doono iyo warshadaas ay maanta soo saari doonaan oo inu inagu Brazil iyo adduunka u dhoofin doono sonkor iyo commodity-ga mataqaanaa adduunka. Saasaan ku rajaynayaa. Ma soo koobi karo yacni farxadda maanta ay ii tahay inaan arko dhulkeennii oo maanta jaamacad labaad ay u soo korodhay. Hal jaamacad baynu horay lahayn, Jigjigaan lahayn deegaankeenna. Si aad ogtihiin, jaamacado badan baa Etoobiya ka jira. Waxaa weeyaan integration bayna dowladdu ugu talagashay inay ilmuhu isu socdaan meel walba ay tagaan, laakiin hal jaamacad oo Jigjiga baa u horreysay wax deegaankeenna laga dhiso. Madi bay ahayd, maanta madinimadii way ka baxday, jaamacad labaad baa maanta dhulkeenna laga dhisay. Waxaana leenahay hambalyo. Waxaan uga mahad celinayaa marka iskama imaanin jaamacadahani, iskama imaanin warshadahani, waxay ku yimaadeen dadaal, dagaal iyo mataqaanaa rag baa dhikhtigiisii iyo naftiisii u huray inuu maanta dhulkani waxa u diidanaa in la hormariyo ama inay cidbo wax ka noqoto. Waxay ahayd nabadgelyo la'aanta. Maanta dhulkeennii waa nabadgelyo, adduunka dhan baa infastigaraynaya, cid kastaa infastigaraynaysa, ekonomigiisa iyo mataqaanaa noloshiisa cid kastaa u baahan. Waxaa weeyaan waxaa taa keentay nabadgelyadaa keentay, waxaa keentay xukuumadda maanta hogaaminaysa dhulkeenna baa go'aana qaadatay dadkani inuusan qaxooti forever ahaanin, inuusan forever qaxin, inuusan dadkanu dad waddan aan lahayn noqonin ee noqdo dad waddan iyo dal iska leh. Dalkanaan maanta joognaad quruxdiisa aragtaan, wiilal 9 bilood ku dhashay baa sidan ka dhigtay. Innaguna daafaha adduunkeena uga soo qaxan oo nimid. Ninka raggu waxaa laga rabaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu wax ka dhigto. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waana hambalyo. Dowladdaan u hambalyeynayaa, shacabkaan u hambalyeynayaa, ummadda Etoobiya oo dhan baan u hambalyeynayaa. Kusii dheeraan maayo hadalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka Engineer Axmed Eega.
Dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamayaa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa waqtiga aad soo geliseen iyo xafladda aad ka soo qayb gashay baan idinku mahadnaqayaa. Intii imaan weydina waan u mahadnaqaynaa, iyagana waqtigu waayey inay yimaadaan. Anugu hadal ku sii dheeraan mahayo, waqti waan ugu gaaban yahay. Keliya waxaan rabaa inaan wax yar dhowr kelmadood dhaho. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo jaamacadda labaad ee inoo soo korodhay, ee u soo korodhay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida xaqiiqada, Itoobiya waxaa ka jirta 35 jaamacadood. Tan waxay noqonaysaa tii 36aad ayay noqonaysaa. Jaamacad saddexaad, tu afraad, tu shanaad waan u baahannahay, waayo 8 milyan baan u malaynayaa inay ku nooshahay DDSI. Marka laba jaamacadood kuma filo. Kambeynka waynu wadaynaa, jaamacad saddexaad, tu afraad in laga dhiso aynu ka wada shaqayno. Waxaan u mahadnaqayaa xaqiiqadii dowladda dhexe oo ogolaatay in jaamacad labaad laga dhiso gobolka. Taasi iskama imaanin, waxay ku timid dadaal ku yimid xagga dowladda DDSI, madaxweynaha iyo maaragtay madaxdiisa iyo qurba joogta. Anigu waxaan ka mid ahaa qurba joogtii ugu horreysay ee tagtay waddanka 2011kii. Marka codsigii ugu weynaa ay dadka soo sheegteen reer Qoraxey waxay ahayd jaamacad labaad inay jaamacad inay u baahan yihiin oo ay dhib ku tahay inuu ilmuhu ka safro from Qabri Dahare ilaa iyo maaragtay ama Jigjiga meesha ugu dhow, Dirdhaba, Makalle ilaa Arsabay tegayeen. Maanta waxaa mahad Ilaahay ah inayna meel u safraynin oo iyagoo guriga hooyadooda jooga canjeerada cunaya inay jaamacad ka dhiganayaan. Nin odayaa wuxuu yidhi, wiilasha keliyaan u dirnaabiyo jaamacadaha maaragtay Dirdhaba iyo kuwa fog, gabdhuhu guryahay joogaan buu yidhi, laakiin jaamacada haddii naloo dhiso gabdhuhuna way dhiganayaan, wiilashana way dhiganayaan. Marka taas waa horumar weyn. Marka waxaa ka bilowday Itoobiya tartan waxbarasho iyo tartan maaragtay maxaad taqaanaa iyo maxaad certificate haysataa, yaa taqaanaa, way dhammaatay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, hambalyo, hambalyaan leeyahay dowladda dhexe, DDSI, madaxweynaha, kabinetka iyo dadkii ka shaqeeyey waqtiga geliyey inay jaamacad labaad timaado. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa iyadana maaragtay dadka jecel nabadgelyada ee ka shaqeeya sida waddankan uu horumari lahaa. Anigu saddex waxaan joogaa bil oo waddankan ka imid, Jigjiga, Dhagax Buur ilaa Qabridaharaan tegey. Xaqiiqadii horumarka iyo nabadgelyadan ku soo arkay wax la qiyaasi kara ma aha. Waxaa bas baan ka soo raacay Jigjiga, 5 saac iyo bar baan ku tegey Qabridahare. Odayaal nala socday waxay dhaheen waxaan u dhexi jirnay bay dhaheen 4 habeen marka laga soo dhaqaaqo Jigjiga, 5 saac baa loo soconayaa. Taasi waxay ku tusaysaa horumarka iyo dadaalka ay dowladdu gelisay maaragtay dhulkan. Waxaana ka soo socda investmentibaa meel walba adduunyada gelinaysa, Bank World, Carabihii, Maraykan ayaa gelinaysa. Waddankan rajo fiican buu leeyahay, mustaqbal fiican buu leeyahay, lagu hiranayo ayuu leeyahay, baasiin buu leeyahay, kaasi oo marka la soo saaro 2 sano kadib hadduu laa yidhaahdo uu waddanka qani noqon doono. Taasi waxaa ku caddaynaya magaalada Jigjiga waxaan ku arkay 10 bangi oo cusub oo laga furay. Markii hore intagayna hal bangi bay lahayd 2011kii. Marka waddankan wuxuu noqon doonaa khaliijkii, qof walba investor ha ku sameeyo, guryaha ka dhisto, waxa ka qabsado, caruuraha marka fasaxa la gaaro ha loo geeyo, ha soo bartaan dhulkoodii. Waan maarata iga raalli ahaa, waan idinku dheeraaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baan ugu faraxsanahay. Xaqiiqadii markii lagu dhawaaqay jaamacadda habeenne idilmaana seexana farxad daraaddeed. Marka waa guul inoo soo kordhay dhammaanteen, waxayna anfacaysaa jaamacaddan keliya ma anfacayso degaanka Soomaali weyn, Geeska Afrika, meel walba. Waana jaamacad ka weynta Jigjiga sida maaragtay markii la dhex sheegay. Marka hambalyo, hambalyo, ha loo dabaaldego. Waad mahadsantihiin. Thank you very much.
Injineer Axmed wuu mahadsan yahay. Haddana waxaan siin doonaa insha Allah laba qof, kuma sii dheeraan doona hadalka. Waxaan u yeedhahayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee UK, mudane Maxamed Cabdiqaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya dadweynaha sharafta leh meesha isugu yimid. Haddaan intaa ka gudbo, horta waxaan u mahadcelinaya Ilahay baa horta mahad iska leh. Caawa habeen farxadeed, waxaan ku farxsanahay jaamacadda laga dhisay gobolka Qoraxay. Ninkii Itoobiya wax ku bartay ama joogi jiray ama ku barbaaray unbaa garan kara maaragtay faa'iida ay leedahay iyo culayska miisaanka ay leedahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan hambalyo u dirayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ta federaalka iyo dadkii deegaanka badan ee dheer u galay. Waqti way kulley waqtigu waa nagu yaryahay.
Waxaan aad ugu hambalyaynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo kaabinetkiisii inta la shaqeysa iyo dowladda federaalka ilaa heer prime minister. Maasha Allah, baan jaamacad labaad haddii la helay, tu saddexaad iyo tu afraadna waa heli doonaa. Mashaariicda lama xisaabin karaba maanta. Qofkii waddankoogii wuxuu og yahay, ama jid ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama mashruuc sokoreed ha noqoto, ama airport ha noqoto, wax la soo koobi karaya macnaha maaha. Waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa nimankii amniga sugay, waa ciidamada liyu gaarka, liyu booliska gaarka ah, special booliska loo yaqaano, oo nabad damba keena iyada iyo wax la dhisaba. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu berri baan tegayaa. Marka jaaliyadda iyo dadweynaha meesha fadhiya sharafta leh, waxaa leeyahay dhammaantiinba safar salaama. Jaaliyaddan waxaan rajeynayaa inay maaragtay sii wataan hawshooda. Asalaamu calaykum, waqtigaa nagu yar.
Intaan fanaaniintii iyo heesaha aynaa u gelin, waxaan rabaa hal mar inaan u yeedho Maamo Qamareyn oo mar dhow waddanka ka timid, oo iyadana war doonaysa inay warbixin yar oo kooban ay inoo soo jeediso. Kusoo dhawow mikrofoonka, maamo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin mudane iyo marwooyin, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Fanaaniinta qaaliga ah, miidiyaha all TV-yada, waxaa jooga saddex TV baan u malaynayaa, Kalsan oo aada iyo aada u mahadsan oo nagu hambalyeynayo, Universal. Waxaa aan u hambalyeynayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaa farxaddan caawa aynu isugu nimid ay tahay muhiimadda aan uga hadlaynaa ina aan ku faraxsannahay oon ku garab taagannahay dowladdeenna iyo maamulka jaamacadda cusub ee dalkeena kusoo korodhay, yacni oo wax la heli kara aan ahayn. Ibni aadanka ruux waliba waxbuu ku hamiyaa, laakiin waxbarashadu waxa ugu muhiimsan weeye. Biyo badan bay dowladdu samaysay, biyo badan bay dowladdu samaysay, laamiyey samaysay, baraag bay samaysay, caafimaad bay samaysay. Yacni qofkii tegey iyo qofka TV-ga ka arkay intuba maxaa ahay waa xaqiiqada. Waxaa noo soo korodhay jaamacad, yacni aan maxaa ku riyoon jirnay inay maalin maalmaha kamid a ay heli doonaan dadweynuhu, oo meelihii fogfogaay ay tegayeen carruurta ay ka raysan doonaan, khaas ahaan gabdhaha oon loo diri karin gobollada fog ee Etoobiya dhexdeeda iyo meelaha. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Etoobiya, waxaan u mahadnaqayaa dowlad degaanka Etoobiya, ugu horeeya madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo kabinetkiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay jaamacaddani tii dhammaystiranta, khayr iyo guul iyo abshir waddankeena u noqoto ay noqoto, kuwo kalena ay kusoo kordhaan si looga dhiso magaalooyinka kaleeto. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad shacab weynaha ku nool dalkeenna. Waxaan u mahadnaqayaa urur dhalinyaro ah oo kusoo kordhay oo laga sameeyey dowlad degaanka oo la yidhaahdo DSY, yarkaas fanaanada uu qabo la yidhaahdo DSY, oon maamo u ahay, magaaladana ka jira London. Ururka dhalinyarta ee DSY way ka jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, hambalyaan leenahay. Waxaan aan idiin sheegayaa kulligiin dadweynaha inaan baanka iibsano, kaasoo Geeska Afrika muhiim u ah, dalkeena keliya ma aha, Geeska Afrika oo idil. Koronto la-aantii ka jirtay aynu ka baxayno, lana iibsado bawnka. Ruux walbana waa lacagtiisii oo seefin oo u taalla. Waxaan leeyahay dowlad degaanka hambalyo, madaxweynaha iyo kabinetkiisa dhammaantood waan salaamayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Idinka kasoo qaybgalay xafladan aad baad u salaamantihiin, maasha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Xirsi Gudaal. Caawa halkan waxaan kaga qayb gelayaa ururkii Soomaalida Etoobiya ee England ka dhisnaa oo u dabaaldegaya dhagax dhigii jaamacaddii Qabridahar laga dhisay, la dhagax dhigay ayaa loo dabaaldegayaa, taasoo farxad weynna gelisay, aad iyo aadna aan ugu farxnay, aanan aad iyo aad u bogaadinayno dhammaanba. Anigu si gaara aad waxaan ugu bogaadinayaa dhagax dhiggaa jaamacadda la dhagax dhigay, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaanan aad iyo aad u taageerayaa howlaha ka socda deegaankii Soomaalida Etoobiya. Anoo berdhaweytada tegay oo ka soo laabtay Farxad baan kaga imid. Waxa kale oonu taageero buuxda siinaynaa xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo aan aad iyo aad ugu bogaadinayo hawsha ay wadaan amba ay galeen, waanan taageersanahay in dib uu xisbigu u soo cusboonaado oo uu howlihii loo baahnaa ay horeba u qabteen ay dhammaystiraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Halmaan hadal kuma jiro, waxaan ilownay xafladan quruxda badan iyo cashadan quruxda badan eenu caawa isugu nimid raggii hirgeliyey oon doonahayo munaasabadan inuu kasoo shaqeeyo inuu laba kelmadood ka yidhaahdo. Mudane Axmed Miraad, kusoo dhawo mikrofoonka.
Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee kasoo qaybgalay xafladdan. Anigu hadal kusii dheeraan mahayo. Kolley saaxiibaday baa aada u hadlay oo wixii la dhilaaba yidhi, laakiin aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha kasoo qaybgalay xafladdan. Waxaana weeye munaasabaddan aan isugu nimid hal ku qabanay waa taageero. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo jaamacadda Qoraxa laga dhex dhigay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa oon aada u salaamayaa dhammaan dowlad deegaanka iyo DDSI dan caawa isugu timid xafladdan sharafta badan, oon leeyahay aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaanshaha aad noo ajiibteen, aad noo timaadeen, kana soo qayb gasheen xafladdan. Waxaa weeye waxaan u malaynayaa kolley hadalku wuu dheeraaday. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa kaloo wax kaloon dhihi lahaa ma jiro. Aad baan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay mudane Axmed Miraad. Haddana waxaan u malaynaya dadku in badan bayna soo wada fiirfiirinaya, waxaa laisleeyahay goorma, goorma, goorma. Waxaan rabaa inaan microphone ku wareejiyo fanaanadii qaranka, Maama Maryan Mursal, Mursal Ciise. Dhammaantiin wixii hadda ka dambeeya xafladdii way inoo furan tahay, goobtu way inoo ballaaran tahay, waynu samaysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dad badan baa doonaya farta u taagan tahay inay hadlaan, laakiin dhowaan bay hadli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadalkii waa dhammaaday, baashaal baan u baahannahay, laakiin waxaan rabaa inaan hambalyeeyo dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynahooda Cabdi Maxamuud Cumar. Ayaan dhaweyto sanadkii dhaweyto mar aan tegay anigu Jigjiga, saytaan usoo baashaalay, caano geel baan maalin walba cabbi jiray. Guriga madaxtooyada yaa laygu soo dhoweeyey aniga wiilkayga, marka lagama sheekayn karo. Xoogaa pocket moneyana waa laysoo siiyo aada u wanaagsan. Waxaan ku jiraa da'dii 66 jeclaan ku jiraayo, jeebka marka waxa la iigu laaba keliya qosol iga soo baxaa. Marka hadda waa baashaalaynaa, waa in la cayaaraa. Annaga tacsi uma fadhin caawayto. Jaamacaddii weynayd oo maxaa la yidhaahaa laga dhisay Qoraxay miya mise waxaa laga dhisay Qabri Dahare, Qabri Dahare laga sameeyey ayaan hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwo kaloo ka badan in Ilaahay noo keeno. Aad baan ugu farxaynaa waddankeenna, waa ku baashaalaynaa. Haddii meel ay naga dunsan tahay, meel baa noo hagaagaysa. Ilaahay ha isku wada daro oo ha noo wada hagaajiyo, ma garatay? Laakiin midda tan hadda noo furan waa midaan wada leenahay. Markee aniga maalinta dhood markaan tegay anoo beeshin ah, waddankaygii baan joogay, saytaanan ugu soo baashaalay. Marka Allaha nabaddana Allaha noo badiyo. Aad iyo aad waa mahadsan yahay madaxweynaha iyo inta la shaqaysaba. Haddana waa beledkii Jigjigo bariisu eka beertii sayidkan u baahnahayey, laylay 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 lalalala uboholyoobay beelahenihiyey. Reer Qoraxay waaye, shuba hadda. Reer Wardheer waaye, shuba hadda, shuba shuba sida hadda.
Lalalala uboholyoobay be laheniyey laylay shuba hadda reer Liibaan waaye, shuba hadda reer Goday waaye, shuba hadda sida shuba hadda reer Jigjiga waaye. Burciyo Gabiley Buuhood le Sanaag dalkii aan bartay baan u baahnahayey laylay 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 lalalalala baraf baa i dilo bes baanahayey laylay shuba hadda shuba hadda iska fiiriya shuba hadda reer Afdheer waaye, shuba hadda reer Muqdisho waaye. Go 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 go. Ishii Baydhabiyo babaygii Jubbow bulsahan ku cunaa bartanka Yurubey laylay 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 lalalalala xaggee baan berdihii ka helayahayey laylay shuba hadda reer City waaye, shuba hadda reer Hargeysa waaye, shuba hadda reer Buuhoodle waaye, shuba hadda reer Harawo waaye. Go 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 go.
Assalaamu calaykum dhammaan. Waan hambalyaynayaa mudan iyo marweyn, dhammaan marti sharafta meeshaan isku timaada. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhagax dhigka jaamacadda Qabridahar, anigoo og macnaha ay ku fadhiso jaamacadda Qabridahar, anigoo ah ardaydii 1994kii loo diray kililada kalento ayadoo lahayn waxbarasho iyo ka dhisnayn jaamacado heerkaas, oon kusoo waxbartay maxadka Ardheyta, tagay kadib Agarfa, meelo badan, goobo badan oo Etoobiya kililada kalente oo naloogu diri jiray waxbarasho. Maanta oy alxamdulilah ay jaamacaddii gurigeennii iyo wax walba naloosay, waan u hambalyaynayaa dhammaan madaxweynaha iyo intii ka shaqaysay fikraddan lahayd oo asaastay oo fikraddan lahayd. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo jaamacadda Qabridahar, anigoo dareensan oo aad u dareemayo xilligii aan ku sugnaay kililada kalento oon joogin dhulkayga hooyo. Kadib haddiiba jaamacaddii maanta lagu keenay kililkay dhulkayga hooyo, waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Isbedelada kililka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dhagax dhigga gobolka Shabeelle ilaa Feerfeer. Aad baan ugu faraxsanahay, anigoo bishii February hadda lasoo dhaafay joogay, maray dhulkaas, dhabahaas qaabka uu siduu u yaalay, dhibaatada iyo ka qabsatay dareemi karo, maadaama hadda lagu waxayna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo si aad farxad leh ugu faraxsanahay warshadda sonkorta ee gobolka Goday laga sameynayo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maxadka caafimaadka iyo jaamaca maxadka beeraha oo ku yaallo, sida horumarka looga sameeyey kililka aad baan ugu faraxsanahay. Ha ahaato jidadka, waxbarashada, waan soo dhameynaya inta allaale inta fikradaas lahaydna. Waxaan leeyahay Ilaahay mahad ha idinka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, waxaan aad ugu faraxsanahay xafladan aadka u qurux badan ee lasoo abaabulay, taasoo loogu dan lahaa dhagax dhigii jaamacadda Qoraxey.
Runtii aad bay muhiim noogu tahay waxbarashadu, waa furaha aasaaska bini'aadinka. Jahliga marka laga baxo ayaa la helaa horumar, ayaa la helaa nabad. Sidaa daraaddeed waxaan u hambalyaynaynaa jaamacadda Qoraxey ee degmada Qabridahare. Waxaa sidaasoo kale aniga farxaddii aad iigu weyn anoo halkan aan kaga faa'iidaysanay warshadda laga dhisayo degmada Goday ee gobolka Shabeelle. Waxaan leeyahay waa farxad weyn, aad baan ugu faraxsanahay, waan u hambalyaynaynaa dhammaan horumarka soo kordhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya, DDSI-ga, maamulkeeda, xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha kelinka. Dhammaan waxaan salaamayaa mataqaanaa inta un ololeyso nabadda iyo horumarka iyo dib u horashada. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Liyu Booliska, nimanka naftooda u huray, geesiyaasha ah yaan u hambalyeynayaa. Ayaga la-aantoodna lama heleen horumarka iyo mataqaanaa lama gaareen. Maanta jaamacadda aan u taaganahay maanta u hambalyeynayn lama gaareen mataqaana haddii ayaga ahayn oo nabadda isugaynin. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynaya geesiyaasha. Waxaan leeyahay halka kasii wada, anigoo ku hadlaya magaca Shabeelle, khaasatan degmada Feerfeer. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waan u hambalyeynayaa jaamacadda, sababtoo ah waxay noo dhowdahay wiilka Feerfeer ka imaanaya, Shabeelle ka imaanaya, waa meeshuu aadi lahaa, waxbarashadiisa kasoo dhamaysan lahaa, asagoo dadkiisi la joogo. Qabridahare keliya jaamacadda maahan mataqaanaaye, waxay ku nacfinaya oo mataqaanaaye imaanaya dadka hoostagoo dhan. Aad baan ugu hambalyaynaya jaamacadda intii dhex dhigtay madaxweynaha. Mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
እኔ የውጭ ዜጋ ኢትዮጵያ የምኖር ሰው ነኝ። የውጭ ዜጋ የምኖር የእንግላንድ ነኝ እና በጣም ነው የሚያመሰግነው የኢትዮጵያ ፌዴራላዊ መንግስት ለኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል በጣም መስራቱ፣ የሁለተኛ ዩኒቨርሲቲ በቀብሪ ዳህሬ መስራቱ በጣም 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 የሚያስፈልገው ከድንቁርና ወደ ንቁ መሆኑን በጣም ለሚያስረዳ ሰው ነው ለማንኛውም ኢትዮጵያዊ። ሁለተኛ ለማመሰግነው የኢትዮጵያ ሶማሌ ፕሬዝዳንት በጣም ነው የሚያመሰግነው ለህዝቡና ለማንኛውም አሰራሩን የሚያሳየው አመት ከአመት የባሰ ነገር እያመጣ ጥሩ ነገሮችን እያመጡ ህዝቡን እያስደሰቱ ነው በሀገር ላይ ውለት ያለው። እናመሰግናለን።
Jannadii adduunkay naftu way ku jamato, jannadii adduunkay naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba. Jannadii adduunkay naftu way ku jamato, jannadii adduunkay naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba. Jannadii adduunkay naftu way ku jamato, jannadii adduunkay naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabad.
Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyaraydayahayu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole, kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye halaale. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyaraydayahayu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi Iyo dhabanada arko markan dhahowray buu dhigu boqoli taage. Afka dhuuxo shaiyo dhabanada arko markan dhahowray buu dhigu boqoli taage. Dhudmareedha iyo lama dhaabiyo dhexdun base dhaqaajinar maa loo dhintaa. Dhudmareedha iyo lama dhaabiyo dhexdun base dhaqaajinar maa loo dhintaa. Dhaqankeena wanaagsan yaan ku dheelmanaynayo, hadiyow faraskayga iyo qalma dhalaya naiyo qalma dhalayaan dholey maanta kaa dhiibayaay dhole, iyo qalma dhalayaan dholey maanta kaa dhiibayaay dhole. Dhaqankeena wanaagsan yaan ku dheelmanaynayo, hadiyow faraskayga iyo qalma dhalaya iyo qalma dhalayaan dholey maanta kaa dhiibayaayay halaale, iyo qalma dhalayaan dholey maanta kaa dhiibayaayay dhole. Celka dhaho waweyn bay ka dhahaamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya. Celka dhaho waweyn bay ka dhahaamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya. Afka dhuuxu shaiya dhabanada arko markan dhahowray buu dhigu boqoli taage. Celka dhaho waweyn bay ka dhahaamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya.
Ciidankii layugow cirjidhso baxow cawo dhalaadkiiow cimriga jiro.
Calamada shuftada raggi ciijiye uba cidhib tirow cadowgiina jabo.
Raggi cuney u beeshifta calaashadow ciidankaygiiow cimriga jiro.
Cidhibyada dalkiya carshimaha la daaga ciidankii dhowrayow cadowgiina jabo.
Caafimaadka iyo cilmi iyo biyaba raggi cuuriyayow cimriga jiro.
Wabiyada cartama in la calaabsan jirin kuwii caabiyow cadowgiina jabo.
Cadowgii u bada raggi ciilaye cagta mariyayow cimriga jiro.
Uba inay cunaan raggi cadaystayow ciidankaygiyow cimriga ha jiro.
Raggan caajisaynan cabsooninow ciidankaygiiow cimriga jiro.
Ciidankii ubadacanka geliyay ee casharka uu dhigow cimriga ha jiro.
Raggan caajisaynan cabsooninow ciidankaygiiow cimriga jiro.
Ciidankii ubadacanka geliyay ee casharka uu dhigow cimriga ha jiro.
Lahoon ciilkii kaga baxow cimriga jiro.
Calankeena iyo caradiyo dadkaba kuwii caawiyo cadowgiina jabo.
Carceri soo baxow cudud xoog lahoon ciilkii kaga baxow cimriga jiro.
Calankeena iyo caradiyo dadkaba kuwii caawiyo cadowgiina jabo.
Caska waagay iyo casar iyo caways ciidankan daalinow cimriga jiro.
Calimiyo waxgarad cadradiyo caruur kuwii la calmadow cadowgiina jabo.
Calafkiiyo raggii ceesh bannow tabcow ciidankaygiiow cimriga jiro.
Codcodiyo raggii caanagel noolisow ciidankaygiyo caafimaad kuwa.
Raggan caajisaynan cabsooninow ciidankaygiiow cimriga jiro.
Ciidankii ubadacanka galiyayee casharka uu dhigow cimriga jiro.
Raggan caajisaynan cabsooninow ciidankaygiiow cimriga jiro.
Ciidankii ubadacanka galiyayee casharka uu dhigow cimriga jiro.
Raggan caajisaynan cabsooninow ciidankaygiiow cimriga jiro.
Ciidankii ubadacanka galiyayee casharka uu dhigow cimriga jiro.
Gasigii dalkaygo, gayigiya dalkaygo, gasigii dalkaygo, gayigiya dalkaygo, Cabdi Maxamed Cumaro.
Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi dayaxiyo daruurta la daraja tahay, la daraja tahay, dayaxiyo daruurta la daraja tahay, la daraja tahay, dayaxiyo daruurta la daraja tahay. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi kalay aragda waa wabigii doolaya, kalay aragdano. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi kalay aragda waa wabigii doolaya, kalay aragdano. Kalay aragdanaad wabigii doolaya, kalay aragdan waa naona, kalay aragdan waa wabigii doolaya, kalay aragdano. Baan u imi degmada alla dayay dartaa, baan u imi degmada, baan u imi degmada alla dayay dartaa, baan u imi degmada. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi daydagaagaan ku soo daalay fooqayge. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi daydagaagaan ku soo daalay fooqayge. Alla daraja tahay dayaxiyo daruurta la daraja tahay, alla daraja tahay dayaxiyo daruurta la daraja tahay. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi ama wada degnaa dahab lagu masaale, ma wada degnaa. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi ama wada degnaa dahab lagu masaale, ma wada degnaa, ma wada degnaa dahab lagu masaali, ma wada degnaa, ma wada degnaa dahab lagu masaaliyay, ma wada degnaa, ma wada degnaa dahab lagu masaaliyay, ma wada degnaa.
Mayartan deydayeen hunoy daydayeen raadiyeen hunoy dooxa weyne ee dusmiyo hunoy dayrka baandhe
Mayartande
eydayeen hunoy daydayeen raadiyeen hunoy dooxa weyne ee dusmiyo hunoy dayrka baandhe.
Hunoy mayarkande hey hunoy day raadiya hunoy dooniya oraka hunoy walba uga adaga hunoy.
Oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, Oo jacaylka dumar tanka doortay dirgax alla dirgax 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 dirgax alla dirgax. Dawadeydiyo hunoytiide deeqdayey hunoyaynu dada abgale hunoy mautahe hey diyaar hunoyide deeqdayey hunoyaynu dada abgale hunoy mautahe hey diyaar hunoy. Oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay dirgax alla dirgax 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 dirgax alla dirgax. Oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay dirgax alla dirgax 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 dirgax alla dirgax.
Sadahaadiga goyse sida aanu samraaye aya suuragalaynaye saadkaysani waa soo dhowow ani soo dhowow sadrigaaga isaare soo dhowow ani soo dhowow sadrigaaga isaare hala baashaalo Soomaalida
Tirabuuri adigaan ka socode suradii lagu siiyaad wadnahayga ku saaqde inta kaa tirabuuri adigaan kaa socode suradii lagu siiyaad wadnahayga ku saaqde sida siimaa roobkoon subaxiina saaro samaygu da'aysan anna kugu sabraye sida siimaa roobkoon subaxiina saaro samaygu da'aysan anna kugu sabra. Soo dhawow ali, soo dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow ali, soo dhawow, sadrigaaga isaare. Halla baashaalo, saas waaye, iska fiiriya, saas waaye. Shuba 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 shuba. Anoo laabta geliyey leer caafimaad liiso ku liibaan jacayligu lamaanba igu soo laba kacay shubahda. Anoo laabta geliyey leer caafimaad liiso ku liibaan jacayligu lamaanba igu soo laba kacay shubahda. Waxaa luuray naftayda dhibaatadani lagaday, waxaa luuray naftayda dhibaatadani lagaday. Igu wacan lugooyada miyaad libinu moodaa? Waxaa luuray naftayda dhibaatadani lagaday, waxaa luuray naftayda dhibaatadani lagaday. Igu wacan lugooyada miyaad libinu moodaa? Hay luminin oo yaanaan ladii wayin, hay luminin oo yaanaan ladii wayin. Laba aan kala leexan kala liicin isku ladin aan noqono. Hay luminin oo yaanaan ladii wayin, hay luminin oo yaanaan ladii wayin. Laba aan kala leexan kala liicin isku ladin aan noqono.
Saar Maxamuud Cumar yaa ayaan kusoo dhaweynaynaa. Saacad ka hor baa lasoo tubay heestan.
Aad baa u mahadsantihiin. Mar walba nabadgelyaanu rajaynaynaa. Walaalkii Xasan oo wakhti badan siiyey heestanna waan u hambalyaynayaa. Heestana aqoonta iyo ardayday ka hadlaysaa. Aqoontii dalkiyo iftiinkii dadku, ardaydii dhulkaay, aayaha dambana indhahoodiyo alla mahadalahi ubax nuurayo. Adeec macallinko cilmi urursa oo jaligayska awd amar qalinka sii akhriskana ka bogo. Heestu saasay leedahay, Cabdilaahi. Waaya waaya. Tay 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 tay. Ya la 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 la. Maryam Muuse Ciise Botan. Say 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 mama say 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 say. Ya la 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 ya la ba. Aqoontii dadkiiyo iftiinkii dadku, ardaydii dhulka. Aqoontii Kiyo iftiinkii dadku ardaydii. Say haye. Ah, la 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 la. La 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 la. Ciyaarta ka daa. Say say say. Aqoontii dadkiiyo iftiinkii dalkow ardaydii dhulkaay. Aqoontii dadkiiyo iftiinkii dalkow ardaydii dhulkaay. Aayaha dambana indhahoodiyo allama hadalay ubax nuurayo. Aayaha dambana indhahoodiyo allama hadalay ubax nuurayo. Say adeec macallinkoo cilmi urursa oo jaligayska awda amar qalinka sii akhriskana ka bogo. Say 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 say. Adeec macallinkoo cilmi urursa oo jaligayska awd Sakariye amar qalinka sii akhriskana ka bogo. Maskaxdii irmaanba adduunyada hagtee dadaalo ogo. Maskaxdii irmaanba adduunyada hagtee dadaalo ogo. Yaa Xasani Xasani sabalbaleyti say. Asluubta iyo dhaqan halkaa laga unkee iriidii dalkow. Asluubta iyo dhaqan halkaa laga unkiyo ardaydii dhulkaay. Yaa Brines. Aayaha dambana indhahoodiyo alla mahadalay ubax nuurayo. Aayaha dambana indhahoodiyo alla mahadalay ubax nuurayo. Adeec macallinko cilmi ururta oo jaligayska awda amar qalinka sii akhriskana ka bogo. Maryan Mursal Ciise say say. Adeec macallinko cilmi urursa oo jaligayska awda amar qalinka sii akhriskana ka bogo. Hiya hiya. Maskaxdii irmaanba adduunyada hagtee dadaalo ogo. Maskaxdii irmaanba adduunyada hagtee dadaalo ogo. Iminkana Cabdilaahi qolada ciyaaraysa saaranaya heestii ardayda wataa. Haye tay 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 tay. Malay helayo malay helaye hoobeyo hurdana kamalado habeenkii hoobeyo haweeniyo caashaqa bay helaye hoobeyo hawaawin
Ma og tahay arlada yartan eegan jiray ee ii ahayd ilwad quruxsan baa inaan iloobi karin, ile waa ado urkiyo wadnahad ku abuurante kuuloonayo ubaxay adigu waxaa tahay iftiin udgoonkii qalbiga ku aroorayo aad ugu fogo la'aanta abar arligu waa madow.
Say.
Oh, oh, ay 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 ay. Oh, oh, ay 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 ay. Adiga iyo aniga hedhe adiga gacalow iyo aniga Aan isweeshano, aan isweeshano, aan isweeshano weligen.
Maryam.
Aan isweeshano, aan isweeshano, aan isweeshano weligen. Aan isweeshano, aan isweeshano, aan isweeshano weligen.
Tay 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 tay. Maryan Mursal Ciise Bootaan iska fiiri hee.
Malay helayo, malay helaye, hurdaba kama lado habeenkii, haweeniyo caashaqa bay helaye, hawaawi miyaan ku heesaaye. Ma og tahay arlada yartan eegan jiray ee ii ahayd ilwad quruxsan baa inaan iloobi karin, ile waa ado urkiyo wadnahad ku abuurante kuuloonayo ubaxay adigu waxaa tahay iftiin udgoonkii qalbiga ku aroorayo aad ugu fogo la'aanta abar arligu waa madow. Oh, oh, ay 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 ay. Oh, oh, ay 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 ay.
Qalanjadii hablehe qodha loo xushay iyo qoraxey dhasheedii lowlay qoraa. Qunyar soco tallaabada qaaday baan u qushuucay oy ku hantiday qalbiga. Qunyar soco tallaabada qaaday baan u qushuucay oy ku hantiday qalbiga. Horta dhabiga iyo dhexda labada qaan quruxda dhammayskan ku qaayibe. Horta dhabiga iyo dhexda labada qaan quruxda dhammayskan ku qaayibe. Qasnadaha jidhkiyo qodha iyo wadnaha adan kugu qorey, adan kugu qorey la qabo jaceyl. Qasnadaha jidhkiyo qodha iyo wadnaha adan kugu qorey, adan kugu qorey la qabo jaceyl.
Waa habeen aad u farxad badan guud ahaantiinba.
Hoyga quruxda iyo dhayib lagu dhaqay iyo qabri daharan intagay soomanyara qure.
Sidaydaba habboone masalaamin waayadan. Sidaydaba habboone masalaamin waayadan.
Sarrayso inankaa sarrayso suuradaada wadatee. Inankaa sarrayso, inankaa sarrayso suuradaada wadatee. Sadirkii ku uuma sama ku dhammeeyo. Sadirkii ku uuma sama ku dhammeeyo. Sabanadan hablaha kacay, sabanadan hablaha kacay ayaad ugu sarraysaa. Sabanadan hablaha kacay, sabanadan hablaha kacay ayaad ugu sarraysaa.